Weli baqahaya oo aan anugu ogahay oo isoo waco markay telefoonnada igula soo hadlahayaan ee telefoonka la dhuumanayo aan la fogaado, ha baqinina. Shabaab mar dambe idinma gumaysanaya, ha baqanina haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha baqinina, soo dhiirrada, hubkii aad xabaalateen la soo baxa. Reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isuskaaya soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anuu Xaradheere noloshaydii howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla, anoo xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil ka ah, taliya ciidanka dhulkaana ah, inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno dad. Alxamdulilaah wabihi nastaciin calaa umuuri diyaa waddiin. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo senatarka, wasiirada Galmudug, dhammaan khiyaarta halkan joogta oo meedyuhu ay ka mid yihiin. Sidoo kale inaan u mahad celiyo dhallinyarada isa soo xilqaantay oo iyagoo meel fog jooga garowsaday dhulkoodii iyo deegaankoodii hawsha ka socota inay gacan ka geystaan. Waa u mahad celinahayaa. Magacyadiina waxaa noo akhriyey wasiirka noo akhriyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ama ka sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka dib xoraynta maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgal dheeraad ah oo ay ka wadeen aaga kala duwan oo ku xeeran Xaradheere, dhammaantoodna guula laga soo hooyey. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an shacabka halkan degan ilaa uu xoreeyo inuusan ka tegin kana laaban. Runtii waa ka mahad celinaynaa dadka reer Galmudug garab istaaggooda ay ciidamada garab istaageen, ama xoolaha u keeneen ama dadka iyo hubka ay u keeneen baa ka muhiimsan wax walba ay la garab istaageenna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, asna waa uga mahad celinaynaa juhdiga badan uu geliyey xoraynta Galmudug. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isuskaaya soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xalay ayagaa islaayey oo nin baa looga tuulo Cadaad ay nin uga dileen, ilaa 7 ninna waa ka soo goosatay. Shabaab waa jabay. Sida naftahurnimada ah oo shacabka reer Galmudug ay ugu diyaargaroobeen howlgalkan, Shabaabna uga soo horjeesteen, rabaanna inay Shabaab waddankooda uga kaco, aad baan uga mahad celinaynaa. Wax yar baa noo haray, wax yar baa noo haray, hal hinqashaa noo hartay oo Galmudug oo dhan aan ku xorayna haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna u soo jeesanno dalka intiisa kaleeto. Anuu Xaradheere noloshaydii howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla, anoo xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil ka ah, taliya ciidanka dhulkaana ah, inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno. Dadka weli baqahaya oo aan anugu ogahay oo isoo waco markay telefoonnada igula soo hadlahayaan ee telefoonka la dhuumanayo aan la fogaado, ha baqinina. Shabaab mar dambe idinma gumaysanaya, ha baqanina haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha baqinina, soo dhiirrada, hubkii aad xabaalateen la soo baxa. Hadalkan hadalka iigu xiga waxaan tirin doonaa beelaha soo gurmaday iyo tiro walba intay ka soo gurmatay. Haddaba ha la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalkan hadalka iigu xiga beel walba inta ka soo gurmatay baan sheegin, Soomaali baana ogeysiinahayaa. Aad baad u mahadsantihiin.